Halkani waa garoonka labaad ee kubadda cagta ee ku yaala caasimadda Somaliland ee labaad ee Burco. Garoonkan oo weli dhismihiisu socdo ayaa lagu dhisayaa iskaa wax u qabso, waxaana fikirka iyo dhismaha garoonkan bilaabay dhallinyaro iskaashatay oo la magac baxday Nala Dhis oo Nala Dhammee. Fikirada iskaa wax u qabsada ahi waxay horseedaan horumar taabagala oo ay ka faa'iidaystaan dhallinyarada iyo sidoo kale da'yarta soo koraysa. Gudoomiyaha guddida Nala Dhis oo Nala Dhamme, Maxamuud Cabdi Aw Xirsi, oo ah shakhsiyaadka keenay fikirkan, taladan iyo qorshahan lagu dhisayo garoonka labaad ee kubadda cagta ee magaalada Burco oo gabagabo ka dhow, ayaa ka waramay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray garoonkani.
Garoonkan waxaan bilownay 21-kii bishii labaad 2019-kii. Maantana taariikhda waa 2020. Waxaan u dhiganay markii horeaan bilaawnay dhismaha garoonkan qorshayaal. Sideedna guddiya baanu nahay. Waxaan ku caanbaxnay amba naloo yaqaano amba naloo garan ogyahay waxa weeye guddida Nala Dhiso Nala Dhammee. Waxa aanu qorshaysanay afar qorshe, afartaa qorshe oo ah bogcaddan oo bannaan markii aanu nimi inaanu qorshayaasha ku hagno. Baleenka koowaad oo ahaa in garoonka deerka aan kusoo wareejino, ka labaad oo ahaa taarabuunka, ka saddexaad oo ahaa roogga iyo ka afaraad oo ahaa waddadii loo soo mariyey garoonka. Ilaahay mahaddii, muddadaa sanadka iyo sanaatida waxaan dhammaystirnay deerkii garoonka. Sidoo kale waxaan dhammaynay taarabuunkii. Waxaan kale oo aan kusoo wareejinay garoonka siligii ama shabagii kala xadidayay ciyaartooyda iyo taarabuunka. Waxa aanu iminka gacanta ku haynaa qayb ka mida roogga lacagtii loogu talagalay.
Maxamuud Cabdi Aw Xirsi, gudoomiyaha guddida Nala Dhiso Nala Dhamme, waxa uu u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay taabagelinta iyo kaga dhabaynta fikirkan iskaa waxu qabsadee lagu dhisayo garoonkani, waxaana uu bulshada Somaliland ugu baaqay in laga qayb qaato dhammaystirka garoonkani.
Muddada intaa leeg ee aanu u samraynay dhismaha garoonka ee danta guuda, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Togdheer, qurbajoog iyo qolqoljoog, ayaa si mug leh oo miisaan leh rooggii lacagtii bar baan u haynaa. Intaa naga dhimanna dee bulshadii awl horeba nala bilowday ayaa nala dhammaynaysa insha Allah. Oo annagu maanaan ahayn niman maal haya ee waxaan ahayn niman fikir la yimi, fikirkaasay doonayeen in bulshaweynta reer Somaliland meel kastay joogaan dhallinyaradoodu ay kaga daydaan. Waayo, haddii cududa dhallinyarada laga shaqaysiiyo waxaa hirgelay boorinayaa dhallinyarada, gaar ahaan dhallinyarada reer Somaliland meel kastay joogto, inay waddankooda dhistaan. Annagu sideed noo dhallinyaraa baanu nahay. Sideedeedaa nina dhallinyarada ahay nina maal muu hayn. Waxaan isugu nimi fikir, waxaanu Ilaahay la kaashanay fikirkeygii. Muhiimadda iyaduna waxay ahayduun in bulshadu bal dareento kartida iyo awoodda iyo aaminaadda ku jirta dhallinyarada. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, anoo ku hadlaya afkii guddida, inaanu bulsho badan tusnay in dhallinyaradu tahay hormuud, madax iyo mijo in laga soo wada qayb qaatana uu u baahan yahay gabagabadiisa. Intii aan ku jirnay dhismahan garoonka waxaan soo maray caqabado badan haddaanu nahay guddida Nala Dhisoo Nala Dhame. Caqabadahaasi markaad dhalinyaro tahay misena aad bilowdo hawl dan guuda adoo maal iyo kharash toona u hayn, waxay kugu noqonayaan waxyaabo badan oo kugu keeni kara naaqus. Ilaahay ma haddii caqabadihii faraha badnaayeen soo maray haddaan midh iyo laba ka xuso, waxaa ka mid ah xilliyadii roobabkuna heleen gugii hore in garoonku saddex jeer nagu dumay, annagoo bulshada qaybo ka midi ay aaminsanaayeen inaanaanu dhisi karin dhismahan danta guuda. Cudurdaarkooduna ahaa ma dhisi kartaana iska daaye. Annagoo hadalkoodii ka ficil qaadanayna, tusaynana in wax kasta oo loo dhaqaaqo daacad laga yahay la hirgelin karayo lana dhammayn karayo, waa dhisnay. Maantana waxaad moodaa dee waaba laisku kana marakici doonaan wixiina lagu aaminay inaanu sideeda u gudanay.
Xamse Maxamed Ayax iyo sidoo kale Maxamed Siciid Cali oo ka mid ah ciyaartooyda kooxaha heerka koowaad ee Serie A-da ayaa guddida Nala Dhiso Nala Dhamme ku bogaadiyey guusha ay kasoo hooyeen garoonkan cusub.
Waxaa farxad weyn noo ah in maanta Burco ay yeelato garoonkii labaad ee gobolka Togdheer, kaasoo aan in badan sugeynay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa marka koowaad Ilaahay subxaana watacaala noo hirgeliyey. Waxaan marka labaad mahadnaqaynaa guddida Nala Dhis Nala Dhamee oo muddo sanad ah iminka hawshan ku jirtay, maalin cid kasta inay garoonka gabagabadiisa kasoo qayb qaadato. Waxaan kaloo baaqala u dirayaa ciyaartoyda gobolka Togdheer inay garab istaagaan guddida Nala Dhis Nala Dhamee.
Halkan waxaan ugu soo mahad celinaa guddida Nala Dhisoo Nala Dhamee oo aad uga qayb qaatay dayactirka garoonka. Hadduu Ilaahay ka dhigo, waxaanu dhalinyarada gobolka Togdheer baaq u diraynaa inay dhalinyarada.
Garab istaagaan Nala Dhis Nala Dhamee.
Garoonka waxaa sameeyey Ila Dhis oo Ila Dhammee. Waxa weeyaan waxaan hooyooyinka xaafadda ka mid ah. Caruurtaydu waxay u ciyaar tagta meelo fogfog, goobo kale oo fogfog, sida sayladoo kale. Marka alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad leh. Halkanay imanayaan, insha Allah ay ku ciyaarayaan. Maxay ahayd? Waxaa dhisay dhalinyaro, insha Allah Ilaahay baa mahadleh. Ubaxa soo kacaya ayaan Ilaahay ugu mahadinaynaa.
Garoonkan ayaa qeyb ka noqonaya dardargelinta iyo koboca dhalinyarada isboortiga magaalada Burco oo wakhtiyadan laga dareemayo doorkii Burco ku lahayd ciyaaraha Somaliland. Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.